Nin naaqabay soo xoogtay. Wax ma qari kara ani. Dad waxaa jiro aad taqaaniin oo waalidkood soo dilay, waalidkooday soo dileen. Naag waxaa jirta waalidkeed soo dishay, aabaheed soo dishay, oo idinka aa ogeynina aa idiin soo sheegi doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iska fahmi kartiin. Naag fiiriya, galabtaan soo galayaa, naag aabaheed gacanteeda ku dishay aa jirto, fahmaysiin? Oo la og yahay, inta ma laga ogo, laakiin meelo badanaa laga og yahay. May fahmaysiin? Sheekadeeda idiin bilaaba, waa idiin dhammaynaa, ila socda galabta. Hooyadeeday soo dishay, nin waa soo xoogtay, ayadaa nin soo xoogtay. Mii fahanteen? Nin naaqabay soo xoogtay. Wax ma qari kara ani.
Akhyaarey, arrintan waa arrin culus. Baaritaan dheer markaan sameynay, dad lagama xaqiijin. Shaki waxaa jiro naagta aabaheed soo dishay inay kaba yartaa, laakiin yaa og hortor kaba yar aabaheed ma nool yahay mise waa dhintay?
Arrintii ugu dhacdo way qafiiftay gabadha. Maxaa la dhahayaa, ii sheeg, odaygeedana way rabto, rabitaan baa ku jiray, ma fahantay?
Sax.
Ayadii dhanba way isku dhex yaacday odaygii. Haddana maxaa la dhahayaa, ii sheeg, ka Farxiyo Kabayarane xoogaa way ishayaan, oo Farxiyo Kabayare waa taa ogeydoo dhehaysay markay guursanaysay ee dhaliilaysay, ma fahantay?
Sax.
Ayada markii xitaa oo arrintii ay ku dhacday, ninkii is dagaaleen oo dilay, xitaa arrintii Farxiyo Kabayare maysa soo hadal qaadin, ma ogtahay? Farxiyo Kabayare laakiin xabadka u tumanaysa oo u hiilinaysay. Kule ani waxaa isleeyahay qoftan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, weli maxaa la wiilkii bay rabtaa, ayada dhan waa isku dhex yaacday. Kule ani saasaa aaminsana. Arrintan galabta ay soo dhigtayna, maanta ay soo dhigtay, galabta la sugaayana kuley waa laga celiyey. Daadaahiri arrintiisaa ka celiyeen.
Waa okay, waa macnaha soo gelin life, arrintan way kaaga sii daray camal, ma fahamtid?
Haa, kuley qofku waa dareemi kartaa Farxiifiska qof la celcelinayo weeye, adi garbaha laga qabanayo weeye, ma fahante? Garbaha laga celcelinaya waa dareemay adbo. Ani ahaantayda saasaa isleeyahay fikirkeyga.
Okay. Qofkan oo caanka ah marka yaa u malaynaynaa anaga qiyaastiina? Haddaa qiyaaso, Kaba Yar ma dhici kartaa inay ka wado? Kaba Yar horta aabaheed ma nool yahay? Qofka aabaheed
Fiska niyo waa naag fara laga haya, niyo waa naag fara laga haya.
Kaba yar Kaba yar hooyadeed way nooshahay, maxaa dhacay?
Farxiifiska isma nunuuxin karno.
Maya.
Kaba yar hooyadeed way nooshahay.
Aabaheed Aabaheed iyo hooyadii aabaheed dhahday, laakiin aabaheed maxaan ka bilaabaynaa?
Kaba yar hooyadeed way nooshahay. Teeda kale Farxiya indhaheeda si fiican u fiiri, hadallada xitaa se u dhigaysa, iskaga dabagegeynaysa. Qof waxaa u malaysaa oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, fiig fiigsan baa u malaysaa ayada dhanba. Meelaha aragteen horta, guys?
Ah.
Misaani keligay weye.
Maya, maya, baa runta xaqiiqa, qofka shoogaa ku dhaca maahano. Aan u malaynaa inay ninkii ka shoogtay, ma dhici karto.
Haa.
Xasan shoog baa ku dhacay naagtan markii kaadi baa laga keenay, dirici baa lagu jeexay qofta maanta sibaro dilaacda Xasan Jeeso subug.
Rabta ma ahane, dadkaana waalaya ma ahan, dadka waalaya inta iska dhaafto. Ani waxaan dhihi lahaa naagnimadeeda iyo iyada jooskeeda iyo maskaxdeeda iyo garaadkeeda ha ku hadasho. Kuley qof biniaadan jooskiisa ku hadla hadaa dhahda dhib waaye.
Midda kale sawirka Sawirka biyaha la wadwada ee kasii xanaaqdaa liyi, run miya mise waa wax hore? Waa Oktoobar iyo Shaadiyo Sharaf habeen masawirkaasaa la waday waxaas dhan wax hore miya?
Allah Haa, waa arkay, war waa arkay niyow.
Sawirkaasaa la iisoo diray, way qarcantaa la yidhi.
Haa haa dee Shaadiyaha Shaadiyo inta ayadii isagii Mubaarak Asagii Mubaarak, ayadii Mubaaraga isla socdeen, muuqaal ay isla duubeen.
Kuwaan ma anaga quseeyo.
Dadka Snapka inta sawirka bisa kasoo qaadanay, muuqaal kasoo tageen, waxay dhaheen wax lagu soo qoray. Marka dambe Shaadiyo waxay sameysay muuqaalkii.
Shaadiyo isaga kuma cusba, ma ogtahay?
Ah, dee Shaadiyo Mubaarak hore usoo guursaday dee.
Haa, iskuma cusbo.
Ah, Shaadiyo Mubaarak hore usoo guursaday.
Haade qaracan waaye de.
Abaa.
Waay Laakiin Shaadiya isku soo aadisa xataa ayada laftigeeda. Waxaan marka sheekada hadda saas marka waxbaa jiro, qoftii waxbaa accident weyn baa dhacay, walaal.
May.
Accident weyn baa dhacay.
Dagaalku intuuna dhicin ayuu ahaa waxay Shaadiya timid Somaliland.
Haye.
Waa tii dhihi jirtay Somaliland baan imidayoo berberiya dhulkaa baa laysoo tusayaa. Waa fiidiyoyadii markaa la duubay weeyaan. Talabaad fiidiyowgan imika aan arkayno waa qarxis labadooda shuminaya maarkino.
Haa, waan arkay wallahi.
Teeda kale yaa ila arkay marka aniga arrintan waxaa ka shakiyay ma taqaannaa?
Gabadhoo rifan waa aragtay ma oo timaa u furfuran yihiin oo diraca si khariban u gashan gaariga dhexdiisa, ma aragtay?
Haa.
Shaadiya.
Mhm.
Ma arkina muuqaalkani sawirka marka la soo dhigay, ayadana muuqaalka ay soo dhigtay dhehaysa fiska dumaashi dhehaysa arkay, laakiin ilhaanay mid mayla aragteen markii oo gabadhan oo ninka ee dhehaysa kaadibu iga keenay muuqaalkaas laga soo duubay kadib maray dhehaysay hees baa soo bixi rabto, heestaas waa liigu shabaday rabaa animihii ogaada ee ku heesiyaa xasuusto.
Haa, waa maqlay walaal, heesta anaaba isku rakibay balaaya iga raacday haye.
Maadi maadiga balaayo kaa raacday.
Allah. Anu heesta hees jacaylay soo saareen baan moodayay, in heesta la yaboohinaya ma ogeynba, waaban u bogeyba.
Ma waalanta heeska xitaa wax waa heeska xitaa waa hees heeska xitaa kulaha mar hore ahayd ee YouTube-ka lama soo dhigin.
Hees heestii isku duubay gabadha.
Hadda ninka ku xumeen buu u dhigayaa Soomaaliya ogaado halkama jirin ee heeska markaasaa la soo saaray, heeska hees laga soo shaqeeyay macnaha social media gelinaysa, ma fahantay? Macnaha taalentigeeda fiska halkaas waa dambareeyaabo wallaahi wallaahi.
Haa, waxaan u malayaa maalin aan shaqaynayay bay ahayd oo kolley maan arag inanta hadalkeeda, laakiin heestii baan u bogay oo dadkay saarsaarayaan, saaxiibtaana way soo kor saartay, ani waa laygu sanifeeyo markaa.
Oo adiga meeshay kaa raacda meeshaas waay miyaa ay kaala qaaday?
Waa inankaan soo daayey iyo heestaan kor saaray weyaan, wax kaloo u geystay ma jiraan gabadhaas walaashaya.
Wiilka mubaaragaa soo deysa miyaa?
Qaaraan bay u gurtaa, haa, ay ku haystaa.
Ha, iyadaa xirtay dee, waxay u xirtayna ma naqaano. Lacagaa la siinaa Afrika waa lagugu tuuraa, lacagaa lagu siinaa waa lagaa soo tuuraa haddana.
Haa.
Wallaahi billahi wallaahi billahi laandheerada ilaahay baa taa ilhaanee daawo waxaabad ku garaacatay sharfaned saaxiib macaan.
Wallaahi inay wax gooniyo isaga u dhameeye maaha.
Mubaarag waa wiil yaroo agoon ah, waa nuuno yar, wallaahi mubaarag ma weyno.
Iyada xitaa haddii booskaa la gelin lahaa waa ururin lahaa qaaraanka waana ka soo dayn lahaa.
Haa.
Because waa dad aan fanaaniin isku nahay, fanaaniintu iyagoonba ehela moog tahay, inkastoo imika somehow aad leedahay balaaya ehel u noqota.
Wallahi maanta aniga waa
Wallaahi ilhaani hadalladaadi maxaa ka xasuustaa ma taqaannaa? Qosol ay igu dishay hadalladaada waxaa ka xasuustaa.
Mhm.
Waxaa tiri walaal waa sax, fan waa ku cod macaan tahay, hees waa ku cod macaan tahay, laakiin anigana ii qiraa tiri inaan maxaan dhahay majaajiliisata ahay. Maxaan dhahay ii sheeg hadalladaada hadalkaas ku qoslaa wallaahi.
Ee
Meeshaasaa la dhigtaa kuura la dhigtay wax walba fiiri. Haddii ay haddii meel hadee waa saxe, meel haddaa ku fiican tahay meel walba inaa ku fiicnaatid maahan.
ee run waaye. Farxiya Farxiya boqorada codka waa la ogyahay. Meel walba kuma fiicnaanaysa boqorada codka. Anigu dee waxaa tahay kuma diidayo ku baabi'in.
Daacada taa runta adduunka qofka markuu runta ka hadlo wuu fiican tahay moogtahay sida saxda ah. Dadka hadda inta badan waxay u badan yihiin qofka wuxuu ku leeyahay meel walba waa ku fiicanaaba balaayo iska dhigaa.
Iyo inay ku yidhaahaan maba
Qof dhahaya intaas qiraya ma arkaysid.
Iyo inay ku dhahaan adigu maba jirtidba, meesha ka meel laba ka jirtaa meel kama jirtid moogtahay.
Ka sheekee ka sheekee an dadkaasaa arkay.
Marka waan la socdaa soomaalideenii warkooda iyo hadalkooda. Dee boqoradda codka inay tahay waan la soconaa annagu, waanan ku jeclayn, laakiin dee inay halkaa soo fadhiisato waxa igaga daran gabadh kaloo. Marka sheekadu cod maahee ee waxaa taa lagu diidaa haddaan isku dhacno.
Taas Dahaa sectary waa fahantay sheekada halkaas weeye.
Waa ila socotaa maaha?
Halkaas halkaas weeye sheekada cod ma ahane.
Mm.
Macnaha waa lagu diidayaa waayebo waa fahmo walaahi bilaahi. Marka walaahi macaane aniga waxaa ka yaabaa fiska la gartay naagta la dhamo Xaliimo Qaliif Magool mid iska dhigaysa najmanshaada bay igu darneed qosol saa u qoslaya walaahi muuqaalkaas marka arkay iga tag.
Iyadu ma oga waxba, afkaa loo geliyey, ma fahantay?
Macnaha ee hoosiga la ruug waaya anaa kor ka dhameynaya.
Taleefanaa lagu soo dhameeyey sheekada, meesha la isaga yimiday tayr way isaga eedaamaysay, waxba ma oga wixii qaaday xitaa
Waa loo soo dhiibay, waa loo soo dhiibay miyaa wax dhanba?
Aahee, ila soco.
Macnaha waxaa la dhahay anaa afiska anaa waxay tiri toos waxaa la dhahay u bilaabaya adiga maxaa la ii jila ma fahanta abti.
Labadeena heshiinayna waxaan ku leeyahay naya Aniga Sahraan necebahay, waa ka rifaa, adiyaa neceb tahay, ana Leylaan necebahay, soo qabo.
Ah.
Marka mid bay wadatay iyadu, laakiin saddex cadawayaa jiray iyo aniga iyo shaqanugu ma laha iyadu ee tanaa u dhiibatay.
Dee haa, waa dareemaysa madaxda, waa dareemaysa in loo dhiibto, waa la dareemaya. Marka walaale macaane, wallaahi bilaahi talaa, aniga qoftaan waxaa ku yiri maalinkaas aan muuqaalkaas arkay, maalinkaasaa horta waxaas lahaa bas wey.
Xasanow, caawa nalaguma soo duulaya miyaa?
Yaa.
Caawa nalaguma soo duulaya miyaa sidii habeenkii?
Maya, maya, meeshaan amnigeedaa sugan dee qofka imaanaya.
Wallaahi bilaahi, habeen dhaweyd 100 qof baa malaha kolba soo kora oo raba in noo soo wax yidhaahaan anoo Xasan la joogo, ma fahanta?
Haa.
Way isku kaa qarxinayaan oo dadka qaar baa.
Iguma soo degdegi karaan, aniga ma ogido, aniga dhulkan ka taagaay.
Haa, qarxis bay rabeen, laakiin intay qarxinba waa la tuurayay.
Haa, gabadhii habeenkii imaanaysa hadda habeen ay.
Gabdhahaasina ilmaadeer yihiin.
Yaa, haa.
Gabdhahaas ilmaadeer yihiin.
Haa.
Oo kaalay, Xamdi Galgacal iyo Duniimiya meeg isku qaatay.
Maya, magaceedii aga maqan yaaqay bahashan gabadh.
May. Maxay Hargeysa may ahayd mise quruxda Hargeysa?
Maya. Hooyadeed Boosaaso lagu weerariyay, aabaheed gabadhan.
Xidig. Xidig.
Inanta Boosaaso lagu weeraray hooyadeed iyo aabaheed.
Haa. Aabaheed faamilkeeda la weerari jiray, ii sheegade. Sirta.
Xidigta Jarmal.
Magaceeda iga maqan, Sirta may ahayd wax saas.
Sirta, sirta walba maxay?
Sir iyo caad, sir iyo caad, waa kaasaa, sir iyo caad, sir iyo caad. Sir iyo caad.
Okay, siri caadi ah.
Haa.
Xamdi Galgacalna horta waxaan kala yaabaa, abtiyo, qofka moogtahay waxaa fiican moogtahay qofka wuxuu qofkan uu maxaa la ii sheeg dhaliilo ku arkay inuu sheego moogtahay.
Haa.
Xamdina waxaan kala yaabay meel walba waxay rabtaa inay dalaqay dhahdo oo qofka ganaha ee surato, ma fahantay? Caan aad dusha inta ku qaadatid aa gurigaaga aa marna firaashanaysid, marna waxay tiri aa social media jiijiidaysidoo dadka leedahay maxaa la ii sheeg reerkayga, xitaa way dhahdaa reerkayga caaya si aniga aan iskaga dhigo qof difaacaya, way dhahdaa moogtahay. Qoftaas sirteeda inta badan waan ogyahay.
Horta wixii tegay oo mabay ma soo qaqaban karna kowdhe. Kuwa iminka ku sii socda ayaa celcelis nooga baahan. Iminka gabadha waxaan ka baqanaya inay Xamdi Kalgacal oo kale noqoto.
Teewe, siri caad baa mise Duniyo?
Maya, qofka hadduu u soo gariiro maaragtay TikToka.
Maya, maya, adiga dhowaa dheeraa maaragtay ee naagta la dhaho Ilahane. Qalbi waxaad arkaysaa ayadoo meeg fariiso iyo koonis haligu dhufto dhahaysa arkaysa, ade iska sug ade xaaladda maanta arkaya muuqaalka lagu soo duubay.
Haa, waa wallaahi waa ka naxay, wallaahi waa ka naxay, waa tan ilmadayda waaye maanta waan ka naxay. Anfariirka indhaha la taagtaagayo, cabsi cabsida, iyadiiba ma isku kalsoonano, kalsooni darrada ka muuqata waa ka naxay.
Wallaahi bilaa waa dareentay, ani saa u dareemay u dareentay because qofka bini'aadanka waa la dareemayaa markuu choicekiisa uu ka hadlayo, fikirkiisa iyo maskaxdiisa waxay maxaa la u sheegta uu ka hadlayo, iyo markii qofka uu maxaa la ii sheeg oo is leeyahay hadal haddana ha hadlin uu is leeyahay, waa dareemi kartaa indhaheedii galabtii gala muuqda. Teeda kale haddana galabtay tiri galabtaan live soo gelaya lila socda moogtahay, waa markii ugu darnayd. Haddana aaway galabtadii waa la celiyay, waxaa la joog fadhiiso awalba galbaha laga haya.
Maamase afkaa ugu gelin baa la yidhaha. Balaayo afka hala gelin baa la yidhaha, iska fadhiisa, inta dhiman baa lagu dhammaystiraya. Mid kalaan kuu hayaa.
Horta Farxiyo, horta Farxiyo Fiska, horta maxaa la ii sheegay, anaga Farxiyo Fiskaadii aan naqaanay horta ma ahan fanaanadeeni aan naqaanay ma ahan sida saxda ah. Farxiyo horta haddana maashilka ku dhacay, haddana dagaalkii iyo wiilkii iyo arrintii Farxiyo, hadda qof waxaa weeye keligeed iswada ma ahan. Waxaa aaminsanahay dad maxaa laha ii sheeg oo macnaha oo xoogaha ka waaweyn oo maxaa laha ka yar maskax waaweyn baa celcelinayo meeshan. Ayadana dee naag nin weligeeda u dili jiray hadduu dilo naag weligeeda inta la dilo geesaha nimanka tumanaan, haddana ninka ayagoo haddana wataana la arki jiro oo maxaa laha ninkeedii iyo reerkooda dib ugu laabtaan, ma fahantay? Ayada marka wixii waxaa looga dhigayaa haddana wiilkaas oo qabiilkiisa ay ku dhaliilayaan, Soomaalidan ay ku dhaliilayaan. Waa ogeed Farxi Kabayare markay ka hadlaysay dhehaysay annaga ma maxaa dhahay gawooyo guursanay, annaga maa saan yeelnay iyo annaga maa kan ka yeelnay, waatay dhehaysay, ma fahantay?
Haddana ani waxaa ana haddana
Laakiin farxii hore usoo guursatay laftigeeda gabooyo, ma fahanta adig?
Farxi Fisk maa soo guursatay hore?
Kaba Yar, kaba yar cunugeeda.
Kabeera waxayba iska dhigaysa naag, waxayba iska dhigaysa laandheerada oo wayba iskala weynaysiinaysa, waaba ka yaabayba hore usoo guursata miya?
Hore gabadheeda ahba bilcaks.
Gabadheeda awa Mareexaan wey abti, gabadheeda Mareexaan wey.
Ma aha. Waa soo ogaada abti, gabadheeda Mareexaan iska sheeganaya, laakiin ma aha.
Mareexaan buu u sheegtay, Mareexaan buu u sheegtay, Mareexaan buu u sheegtay ninku. Madhibaan buu ahaa.
Ninkaa u sheegtay haa.
Ee Mareexaan gabooyo sheegtaa.
Haa. Oo madhibaan Gargaartaha wiyo weeye madhibaanku iyo Xasan Jeeso soo maaha?
Maya, kuwaas maaha, ayaga ilka yar waasan.
Maya dee yani ninka gargaartaha wiye baa wuxuu u sheegtay, yani Mareexaan buu u sheegtay.
Ayaka dhan maahane, waxaa aniyahow ee muxuu ahaa ii sheeg ee ma dhibaanka bisaa ah dee.
Dee madhibaanku dee gargaartu soo gelaya, dee gargaarta soo geli maayo.
Gacala ah dee, ma dhibaan iyo waxaa la kala yahay meeshan iyo waxaa isku laaqan gabooye wax la dhahayo, ma garata adiga?
Sida kale abti aan kaa dhex galay Suutii la dhahay
Iyo waa kala gaartee.
Gabooye yixiraa ku jirto, yixirta ma ahan dee, hawiyaha ma soo galayaan iyo ma aragtay ee ma aragtay
suutii la dhahay. Tumaasha iyo tumaa
Ha, ma dhibaanka bes le waay.
War waa soo galeen Xasan Jeeso. Maya, yani ayagaa yani mataqaana sii kala baabaxaya oo sida hadda yani marka yani dhegeyso Xasan Jeeso aduu yani.
Maya, maya. Maya.
Ani waa dareema hadal waa inay dad ay u socdaan, waa dareema, ma ogtahay? Because qaabka
Aroos waxaa la filayaa umalaya saddex cadawayaa jira tay dhahayeen, ma xastaa?
Haa, waa xasuustaa muuqaalka arkay.
Waa qof qaar la garanayo.
Gabadhaas laakiin ani waxaan umaleynaya inay inta joogto Shaadiya umaleynaya waxay ku dhex hadlayeen.
Uh-uh.
Oo gabar UK joogto waay miyaa fanaanada?
UK yaa
Alla alla ilhaanay ma qiyaasaa?
Waa ku baryaa, Magaca haygu sheegin, magaca haygu sheegin.
Mise ay waa jaa Jaa waa i qabatay, waa i qabatay.
Kee laalaabin. Waa ila fahamtay ma aho?
Waa dareemay, waa dareem, waa hayaa, laakiin wallaahi waa hayaa.
Oo weliba ma
Xitaa xog ku maqlay ninka maxaa la ii sheeg markii oo maxkamadda iyo la geenayay, macnaha si oo ayada jooskeeda ah laguma geenin, ma fahante? Oo ayada way diideysay, waxay dhehaysa meelna lama geenayo, ma fahante?
Waa ogahay waxaasoo dhan.
Saa ana xogta ku maqlay.
Wax jooskeeda maba jirinba.
Marka haa, ilaa haddana wax jooskeeda, macnaha Farxiyo jooskeedii ilaa haddeertaan maba ka hadlayso. Inay haddeertaan inta le muuqaal iska soo duubta naag baa nin xoogta iyo naag baa hooyadeed iyo aabaheed soo disho ma baansanaysiin iyo ayada dhanba ereyada markay hadalka dhaceysana sida indhaha u tagtaagaysaa, ma fahantay? Ani waxaa aaminsanahay ina maxaa lahaa ii sheeg celcelinooyo oo la dhahoyo maya joog la dhahoyo fanaanad baa taa, ayadana ay rabta rabitaankeedii joog. Adduunkan haddaad rabitaankaagii jooskaada aad ka hadlaynin, qof biniaadana tiisa inaa ku socotid maba ahanbo, ama sida adi hore oo lagugu bartayna inaa iska hatid aa ka wacan, ma fahantay?
Ma dhibaato.
Mar maxaa lahaa ii sheeg adiga kugu dhaga hadlaysana waa dareemaya, waa arkaya qalbi maray kugu dhaga hadlaysa muuqaal aana waa arkaya, ma fahantay?
Live soo follow gareeya si aan idiin soo saaro.
Ahaa.
Maxaa la dhahaa derbiyada xagtaa la dhahaa arrintan derbiyada xagtay maruu saa qoftaan.
Ha iska xagxagato walaalo, laakiin mid baan ku la yaabanahay. Horta haddaanad choice lahayn way kuu dhamaatay. Ilmahaba waxay leeyihiin xilli choicekooda la siiyo iyo xilli adaa gacanta ka haysaa jiro, moogtahay? May maqli abaa?
Aad iyo aad waa lagu maqlayaa, ku soco. War dadka requestiga live soo follow gareeya si aan idiin soo qabto.
Waa ku maqlaa qalbi ku soco.
Walaal macaan, dee ad qof weyn haddaad tahay oo dhashay oo dharbaaxday oo dee naag weyn ah, alla weyne, dee siduu qof choicekayga igu haynaa? Ani inaan iscelceliyo, aniga wixii iga soo go'ay inaan sameeyo, wixii ila cuntami waayena inaan iska dhaafo weeyaan, ma garatay?
Wax waaye waa midaan kuleeyahay exactly, sax weye.
Haa, ta labaad waxaan la yaaban oo la yaabanahay gabadhi fankii miya iska daysay? Sawtii ilaahay fanaanad khataraan ahay, maxaa TikTok surayoo aabbaa hooye iyo
Fanki TikTok maalinkay soo gashaa ugu dambeysay.
Wallaahi muddo sanadaba wallaahi Muddo sanadaba dhibaata taagan.
Maalinkaas magaceedu maalinkaas ugu dambeeyay.
Maxaa wixii istee iyo wixii isxoogay iyo dhakada u suray iyada ma youtuber bay noqotay mise tiktoker bay noqotay?
TikToker bay noqotay. Ana habeenkii awal waa awal Farxiyo waa la raadin jiray. Maxaa la ii sheegay, waxaa la dhihi jiray Farxiyo ayadoo la jafaayo, ayadoo la caynayo, ayadoo dhaliilo laga sheegayo maysa soo hadli jirin.
Aan hadli jirin.
Haa, shibteeda danteeda ee qunyar socodkeeda.
Aan hadli jirin.
Hadda TikTok habeenkii live soo furtay, live soo fadhiisatay. Mar ma xasuusataa? Haddii ay xasuustid aad inta badan TikTok ma dhaawan bandilahane, danaha kale iskaga mashquulsanta, filimaantaadii waxaad iska duubataaye. Ma xasuusataa mar ay isaysteen? Ma xasuusataa naagta la dhaho alla yaa ii sheega tii ii sheeg oo nin ninka iska dhigeysay oo hani xitaa mar qoorta isku gelisay, maxaa la dhahaa, ayaan miyay ahayd abtii xasuusi?
Cabdi baadil loo qaban jiro waa.
Maya, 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 maya. Okay, exactly, maskaxdii qalbiga ilaahay kuma tiri ayaan tafshaan mara is xitaa ayaan tafshaan ay dhulka ka taagtay moogta ayaan tafshaan markaasay gabadha markaa arkay waxaan dhahaa bas weeye tiktokerada noqoto hadda magaceedin dhulka la gashay, ma fahantay? Haddana teeda kale markay guursanaysay Mubaarak, markay guursanaysay, war ninkan shalay jooskeeda u guursatay, maxaa la dhahaa ii sheeg, isagoo uu ka yaryahay oo ogtahay oo ay dhali karto 10 mar ay dhali karto ay guursatay. Ayadaa maxaa la dhahaa ii sheeg inay dhaqatay rabto ninka wiilka yarka ay haysato. Haddana Farxii Kabeer waa ogeed, waa u soo fadhiisatay, haa annaga ree hebel baa nahay, say u guursan kartaa, waa la sixray, waa la yeelay. Wanaagtaa ka maqla laba qof oo israacda waa is sixreen, ma fahante?
Taasi way iska hadlaysaa walaalo. Iyaduba qola ilka yar la yidhaahay guursatay oo inanta u dhashay kowdhe.
Mar
Hase ahaatee
Magacood?
Ilka yar qolada la yidhaha maaragtay.
Oo yay galaan walaal ilka yarto?
Mareexaanay sheegtaan.
Oogayo baa maanta laba haye.
Taa magacyada waa la isla qorayaa, qof walba wuxuun ahayn buu sheeganayaa, laakiin gabadhani kuma jirto.
Haye.
Gabadhan waa gabadh miskiinaday ahayd, xitaa anfariir ahaayo, xitaa dadka ma iska dhicin karto, xitaa maaragtay waa iska miskiinad. Waxaan soo kadeedayee meesha soo dhex gelinayaan fahmi lahay anigu. Hadda commonka si oo lagu soo qorayo waa Kaba Yare, waa Ilaan Xarago, waa maxay?
Wallaahi wax
Waa la iska
Arka horta maanta markaa arkay waan yaabay muuqaalka, waan yaabay. Waxaan isla waa fiirsadaa say u hadlaysa, qaabkeeda ayada dhan vibration-keeda. Waxaan isdhahay wata maxaa qaldan? Mar waxaan isdhahay isbuuc toddobada beri ee dhafarka ahayd may ku jirtaa isdhahay.
Sidii qof hadalna ku kalsoonayn dhahayoo kale, sidii qof hadalna ku kalsoonayn dhahayo maaragtay.
Haa. Al garashada ilaahay kuma tiri, waa yaaba wallaahi, saasaa oo arkay waa yaa. Hadeertaan waxaan qol ku soo qabsaday abti, macnaha falanqada uu falanqeynaya arkay. Marka waxaan isdhahay abti qolkiisa saasaa ku soo qabsaday inaa fikirkeyga dhiibto, laakiin gabadhan waxaan leeyahay.
Waraa ciyaarta laafka soo.